Aniga hadda kahor ma arag meel ugaar looga hadlayo, ugaar la leeyahay hala daayo, ugaarta hala laayo in lagu heshiiyaad baa awal moodi jirta. Waa in kaga mahad celinaa.
Waxaan rabnaa qodobo badan ayaa la dhibsaday. Qodobadaas waxa waaye lambar 1, dadka waxa dhibaya haddii aan dhegadhegaynay oo aan eegnay siday yihiin, qaadka ayaa ugu horreeya. Waxaan rabnaa amnigu inuu wax ka qabto deegaan meel kasta uu joogo. Waxaa kaloo xiga dhirta, waxaa kaloo xiga waxyaalo badan ayay ka hadleen. Waxaas ay ka cabanayaan qaadka uu yahay lambar 1. Waxaan rabnaa amnigu inuu la tacaamulo dadka qaadka wada oo ku dhibaataynaya reer Tubadareed. Tubadarra waxay hoos tagtaa Ballacad. Dadkaas dhibaataynaya waxaan rabnaa amnigu inuu nagala tacaamulo.
Amniga waa u gudbinnay, guddoomiyaalka waa u gudbinnay. Waxaan u baahannahay qodobadii shalay aan ka qornay waxay ahaayeen: lambar 1 jaadka, lambar 2 dhirta iyo geedaha in aan la jarin, lambar 3 waxay ahaayeen ugaarta in la nabadgeliyo ku nooloo masaakiinta, lambar 4 dadka tuugada ah oo intaas ku dhex nool waa lambar 4, lambar 5 baabuurta keenta jaadka oo mataqaanaa u hirgelisa in lagu cuno meesha, lambar 5. Lambar 6 waxaa ah dadka ama dhirta jara oo u fududeeya geedaha oo u fududeeya oo u rakaabiya baabuurta.
Waxa weeye waxaa dhibka nagu ah toddobadaas qodob oo odayaashu ay sheegeen hore uga hadleen. Waxaan rabnaa maamulku inuu wax ka qabto. Way nagu soo laablaabteen ilaa 7 ilaa 4 bilood, 3 bilood ay nagu soo laablaabteen maamulku. Waxaan rabnaa marka sidaas darteed tillaabo sharciga inay ka qaadaan oo mar dambe aysan nagu soo laaban hawshaasu, sida ugu dhaqsiyaha badan ay fulin iyo mataqaanaayey indho dheer ay u yeeshaan.
Waxay ku heshiiyeen qodobadan la akhrinayo in qof ka mida deegaankaas uusan waxba ku qaban. Waxay ku heshiiyeen jaadka, annaku celin mayno jaadka. Jaadka waxaa lagu meelo lagu gato uu leeyahay, magaalooyinkaa lagu gataa, Balcadaa lagu gataa, Afweynaa lagu gataa. Intaan ka dhaxayda dadkii waxaa dhibay, xoolihii ilmihii looga jeediyey, dadkiibaa ku hallaabay oo tuugoobin ku toogoobay. Waxaan marka codsanaynaa horta qof ka mida Shiiqaaley ka mida, Balcad ka mida, Afweyn ka mida inuusan ku gadin jaad. Intaasaan horta codsanaynaa. Qofkii codsigaas diida, jaadkaas keena, ee dadkaas taladiisa iyo maamulkii oo maanta dhegaysanaya ee ku xadgudba, waxaan codsanaynaa maamulka inqaab inuu geliyo.
Dad waxaan nahay darisa oo meel ku wada nool. Qof walbaaba hadduusan qofka kala dhowrin oo uusan darisnimada ilaalin oo uu xuquuqda isku leeyahay, dadku waxaa layidhi dad laba xaqo isku leeyahay, dadna saddex xaqo isku leeyahay, dadna hal xaqo isku leeyahay. Qofku hadduu gaal yahay darisna uu kula yahay, hal xaquu kugu leeyahay, waa xaqu darisnimo ayuu kugu leeyahay. Hadduu yahay qof muslima darisna kula yahayna, laakiin uusan qaraabo kula ahayna, laba xaquu kugu leeyahay, xaqul islaam iyo xaqu darisnimo kugu leeyahay. Hadduu yahay qof nin kale haddana ku darsaday qaraabo ku darsadayna, saddex xaq waaye: xaqul jaar iyo xaqul ikhwa oo baalka ahay walaaltinimo iyo xaqul islaam.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaanoo la yidhaha deegaanka Tubadar ayaan iskugu nimid, hoos tagtana Ballecad, iyadoon nahay dadkii deegaanka ama mas-uuliyiintiiya ama dadkii kale oo shacabka ahaa ayaan iskugu nimid. Waxaan iskaga nimid oo dadkaan soo abaabuleen celin dhirta iyo daaqa arrin ku saabsan, arrintaasoo ah deegaanka arrimo badan oo dhibay, sida jaadka oo la keenayo dhibaato uu deegaanka ku haayo, dadweynihii isla gaareen inuu dhibaato ku haayo, dhirta jariddeeda, sagaarada laynteeda, arrimo badan oo adiga 7 qodoba oo la faallay doono ayaan meeshaan iskaga nimid. Marka koowaad waxaan salaamayaa amniga ragga ka socdo, saraakiisha oo taliyaha iyo dhammaantood waa salaamayaa, bahda saxaafadda waa salaamayaa, dadka dadweynaha waa salaamayaa, culamo diinka waa salaamaya. Salaamka bacdi, dhibaatada meeshan ka jirta oo hadda loogu yeeray amniguna u yimid, dadka deegaankuna iskaga yimid, dadna ay u idmadeen baadigoobkeeda iyo guddiyeynteeda iyo hawsheeda, Tubadarna uu hoos taga Ballecad, ayaan waxaan rabnaa dadkaas hawshaas inaan ku ognahay inaan sheegno, amniguna wax ka qabto.
Oo dadka hadda dhibaatada deegaanka waxay ku haya toddoba qodob ay isla soo gaareen dadkan. Toddobadaas qodob oo hadda deegaanka dhibaato ay isula arkeen, wixii ka mid ah oo deegaanka ka jiro dad maamulaya inay ka qabtaan amnigan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo. Kolley dhibaatada waxay deegaanka ku haya dadkoo dhan ay ku hayaan. Soo dhowaada taliya, soo dhowaada iyo dhammaantiin saraakiisha iyo ciidanka amniga, waxa dhan waa idin soo dhoweynaynaan.
Qodobada aad ku heshiideen horena waa nagu soo gudbiseen, haddana waa haynaa. Waxaan rabnaa qodobadaas qofkii inaan dadka uga dhiga yeelno, qofkii deegaanka ka mid ah ee ku dhaca waxaan ka codsanaynaa inaanan nooga daba imaan. Annagaa sharciga marsiinayna, annagaa la macaamilayna, annagaa meeshii uu ku noolaa lahaa u hayna. Taas adinka aan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo rabaa halka inaan kasoo jeediyo, aniga hadda kahor ma arag meel ugaar looga hadlayo, ugaar la leeyahay hala daayo, ugaarta hala laayo in lagu heshiiyaad baa awal moodi jirtay. Waa in kaga mahad celinaa. Ugaarta waxyaalaha nafleyda masaakiinta ah een qofna xanaanayn ee u baahan dadku inay mataqaanaa ka xishoodaan oo islaamnimadu xataa aysan aad u ogolaan. Baahiyo ilma haydo, yaa baahi u haydaa? Qof baahi u haydo ma jirto. Waxaa laga rabaa inaad faraha ka qaadaan saas, inaad ka dhabaysaan, qofka leenayana inaad soo sheegtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga faa'iidaysto qaadka. Waxa la yidhaahdo qaadka cunidiisa kolley lama mamnuucin, diintu waa mamnuucday, laakiin dadku waa iska cunaan. Waxaan ka rabnaa qaadka meelaha lagu talagalay oo sida tuulooyinka waaweyn ama magaalooyinka in lagu qayilo, qofkii qayilaya halkaas loola aado ka maarmi waaye. Waxaan rabnaa qofkii lagu arko dadka dhexdiisa meelaha dhaqanka lagu talagalo xoolaha lagu soofsado in inta geed cidlaa la camirto la yidhaahdo meeshaanaan usoo jaad doontay ama halkaanaan ku cunaa, ama dad mujtamac oo tiro badan oo meel isugu yimaada oo loo soo shaqo taga ay noqoto, tuugada iyo cid walbaa ku hoos dhuumanaya. Waxaan rabnaa arrintaas inaan la dagaalanaan rabnaa, inaan suulinaan rabnaa, in allaale intii karaankeenna inaan wax ka qabanna annagaa diyaar u ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxbaan ka qabanaynaa, waa in la shaqaynaynaa. Cid allaale ciddii arrintii toddobadii qodob ku dhacdana waxaan rabnaa si deg dega inaan uga jawaabno haddii Alla idmo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.